Assalaamu calaykum. Dhammaanteen waxaynu doonaynaa wax waliba inaynoo hagaagaan, balse badanka waxaynu nahay afka nool itaal baranbaro. Si aynu wax u hagaajisanana, keliya niyadda wanaagsan iyo xataa go'aanka wanaagsan ee la qaataa kuma filla haddii aan ficil ahaan loo fulinayn oo loo samaynayn oo laga dhabaynayn. Wixii aynuu kacno ayuunbaana wax inoo noqonayaa, ee wixii aynu niyeysanaa niyaddaas ayay ku ekaanayaan. Bal suurayso markii brograamkan la yidhaahdo YouTube uu ina soo gaadhay ee ay Soomaalidu baraha ku yeesheen ee aynu samaysannay, haddii aynu dadka inta xun ee qurunka iyo qabyaaladda ka sheekeeya ee heesaha soo daaya ee wax fasahaada mooyaane wax hagaajin ahba aan soo gelin aynu u dayn lahayn, sidee ayuu YouTube noqon lahaa? Sooma noqdeen bar laga yaaco oo laga saso, oo marka la maqlo magaciisa niyaddeenna wax xun oo qudhunahay ku soo dhacayo? Sowma uu noqdeen wax laga boodo? Balse maanta muxuu u noqon waayey bar sidaasa? Ay sababtu tahay waxaa jira kanaallo badan oo wax wanaagsan soo daaya oo xogo iyo aqoon keena oo bulshada garaadkooda kobciya, oo markaad soo gasho aad wax ka faa'iidaysid. Dabcan waad wada garanaysaan magacyadooda. Waxaad ugu imanaysaa kanaallo ay leeyihiin dhallin u heelan kobcinta bulshadooda. Sidaa awgeed marka la soo galo YouTube, kii xumaano xumaantii ayuu ka doonanayaa, kii samaano samaantii. Baraha bulshada ee kale sida Facebook, Instagram iyo Twitter oo aanay Soomaalidu kuba badnayn isagana iyaguna waa la mid. Haddaba hal su'aal: maxaa marka aynu maqallo magaca TikTok markiiba niyaddeenna wax xun? Inan Soomaaliyeed oo bacadyaala oo timir xawaal taalla ah, wiil Soomaaliyeed oo muuqa uun ragga kala siman ee midhan oo kudaafad ah, hees, qurun, xumaan, maxaynu wax xunun uga malaysanaa ee niyaddeenna waxxumi ugu soo dhacaan, heer ay badankeennu ka xishoodaan inay yidhaahdaan xataa waan daawadaa TikTok? Sababta waxay ila tahay hadalkaas aynu hore u soo qaadanay inaad kala soo dhex baxdeen. Sababtu waa in aynu u daynay barta TikTok dadka intoodii xumayd, oo aynaan isku dayin sidii aynu u wanaajinay ee u islaamaynay baraha kale ee YouTube-kani ka midka yahay, aynaan isugu hawlin isaga, ee inta ay dadka intii xumayd inooga hormartay aynu inaguna faraha uga qaadnay oo nidhi ku galgasha bartaas ah TikTokna ay isugu baxday bahalo galeen. Sida awgeed waxaa lama huraana sida aynu YouTube iyo Facebook u wanaajinay ee u islaamaynay inaynu bartaasna u islaamayno oo u wanaajinno oo wanaagga u geyno. Dhanka kale, dhowr jeer ayaynu arrinkaas TikTok kaga hadalnay kanaalkeennan, balse hadalkii aynu sheegnay iyo talooyinkii iyo canaantii waxaa dhegaysanay inteennan haddaba dhegaysanaysa oo ama TikTok aan isticmaalin ama ka mid ahayn kuwaas ku saaqiday meeshaas iyada ah. Sidaa awgeed farriinteenni ma gaadhayso halkii lala doonayey, oo kuwa TikTok jooga halkan ma imanayaan, innaguna halkaas tegi mayno, TikTokna la dayn maayo. Waa biyo aynu saxare ku waraabinay. Markaa taladeennii, waxaan la soo degay brograamka TikTok, waxaan galay barta TikTok, waxaan kula kulmay dhowr qof oo hadday doonaan wax wanaagoo badan bayaanay ka hadline, mubdiciin ah oo dad hal abuur leh oo wax soo biirinaya ah. Waxaan ku arkay wiil la yidhaahdo Abwaan Soomaaliyeed oo runtii hadallada uu soo gudbinaya ay yihiin hadallo wax ku oola oo aqooni ka muuqato. Waxaan ku arkay wiil la yidhaahdo Suraj Mooh oo isaguna mubdica oo hadallo qosol leh oo soo jiidasho leh ku hadlaya oo soo bandhigaya, ee aan ahayn dadka intaysa soo taagaan muuqaygu meesha ka muuqdaa un wuxoodu uu yahay ee hees qof qaada intay saa isugu walaaqaan dabeetana ka baxaya. Waxaa sidoo kale aan kula kulmay gabadh iyadana la yidhaahdo Isabella. Isabella iyaduna runtii waa gabadh hal abuur leh oo hadallo qurxoon oo dhallinyarada waayaheennan murti u ah soo gudbisa. Kama wada inaan dadkan promotion u samaynayo, laakiin waa dadka uu wanaaggu ka dhex muuqdo ee aan ku dhex arkay TikTok. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan tago bartaas TikTok oo aan account ka furo, farriimahaynu gudbinaynaa si cidda ay ku socdaan ay u gaadhaan. Waanaan ka furay. 3 habeenoo qura ayuu furnaa. Durba dad badan ayaa ku soo xidhmay, oo waxaan dareemay dadka YouTube jooga inay ku labalaabmayaan kuwa TikTok jooga. Halkaas ayaynuna farriimaha intii aynu awoodno ku tabinaynaa, innagoo YouTube-keenna sidiisii u wadanayna. Idinkana waxaan idiin soo bandhigi lahaa, war inteenna wakhtiga u helaysaa ha tagto bartaas oo ha islaamayso oo wanaagga ha geyso, ilaan haddii aynu sidan faraha uga qaadno inta ku xumaanaysaa waa walaalaheen iyo ilmaadeeradeen uune, hablaheenniina halkaas ayay joogaane. Ka doonaya inuu wax ku biiriyo oo la taliyow, ugu tag halkaa. Waa iga talo qodobkaas. Linkiga bartaas iyo baraheenna kale ee bulshadana waxaad ka helaysaa descriptionka. Wassalaamu calaykum